Ururka SOS oo ka howlgala guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ayaa waxa ay deeqa soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah deegaanadii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay 19-kii May 2018-kii xeebaha gobolka Awdal. Daba deeqahan kala duwan oo iskugu jira weelasha wax lagu karsado iyo kuwa biyaha lagu kaydsado, furaashyo iyo dharkii ciidda ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deegaanada Beeyo Garaaca, Gargaara Bari iyo tuulada Hulka oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deeqdan ayaa waxaa siday oo dadkani soo gaarsiiyey saraakiil uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka SOS Cismaan Cali Duule iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Caashe Jaamac Xad. Waxaana sidoo kale ku wehelinayay oo la socday duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Jaxood. Waxaana iyaga oo hadalka iska daba qaatay ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SOS Cismaan Cali Duule iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Caashe Jaamac Xadi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigu waa Cismaan Cali Duule oo aana guddoomiyaha ururka SOS Riiraal. Aniga iyo guddidaydii oo guddoomiye ku-xigeenkiina ila socota Caasha Jaamac Xaddi iyo guddidii kale ee fulinta, waxaan maanta joognaa magaalada Qaraaca. Magaalada Qaraaca oo ah magaalooyinkii ay ku dhacday duufaantii Sagal ee soo barakacay, oo halkii ay yaalleen ahayd halkaa hoose markii hore meel naga fog 8 kilomitr inoo jirta. Waa dadkii ay ku dhacday masiibooyinku ku dhaceen maaragtay duufaantii iyo daadadkii, dadkaasoo markaa aanan maaragtay aanan ceello u qodnayn, maarata cawsna aynan u qodnayn, aynan maaragtay halkaas oo bilaa biyo ah oo bilaa maaragtay lasoo dhigay. Annagoo ururka SOS waxaan ka damqannay walaalahaas markaasi dhibaatadaasi halkaa soo gaadhay. Waxaan maanta soo gaarsiinay deeq ay ka kooban dharkii ciyaalka, dharihii wax lagu karsanayey, reservoiradii biyaha lagu shubayey iyo furaashyo iyo agab kale oo fara badan oo ay ku jiraan cawyaal iyo wixii lagu seexanayey ayaan soo gaarsiinay maanta. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa walaalnimada, isku naxariisiga, isku maaragtay isku damqashada. Annagoo ah dadkii deegaankan u dhashay oo ah dhalinyartii deegaanka, waxaan ka damqanay dhibaatada dadkayga soo gaadhay. Sidaa laajigeed waxaan soo gaarsiinay deeqdaasi. Waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxsina oo wax la baxaysa inay dadkaasi iyo soo gargaaraan oo ka soo barakacay meeshoodii oo wax ceelal biyo jirin, khaas ahaan dadka in biyo loo qodo, ceel loo qodo oo imika ay u dhaaminayso iska rogada hortooda taallo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna oqaasha aan ku wareejinayno maaragtay alaabtan.
Awalan meesha Gargaaro markay la baxday, Gargaaro maxay kula baxday? Gargaaro waxay kula baxday nasiibkeeda. Dadkii asalka ahaa ee la garanaya, nin walba uu garanaya wixii Gargaaro garanay. Sheekhii Ilaahay ha u naxariisto, karaamada lahaa ee ina dhalay iyaa waxaa la yidhi saa u faqfaqay, saa u faqfaqay, isagoo meel waxay ahayd meel lagu sii dhaco, xooluhu kusii dhacaan kolkay ay ka yimaadiin badda, ay maxay ahayd biyaha u aroorayaan, guul ooman iyo guul okan iyo meeshaasi ahaan jirtaa lihi. Marka dadkii asalka ahaa iyaa faqfaqay. Markuu saa u faqfaqay iyuu biyo Ilaahay ka soo daayey. Waa shaksi qura weeyaan, shaksi quraheed. Karaamad buu lahaa, insaan buu ahaa, Ilaahay baa karaamadeeyey, Ilaahay baa daacad ka dhigay. Marka maxaa bedilay iminkana? Maxaa bedilay? Annagu markaan dhulka kala joogno, Gargaara waxaabay samaysay, waxaabay Gargaara samaysay baa la yidhaha. Marka anigu ma sheega, waa lasoo sheegay waxa layniigu soo deeqay dadka walaalihiin. Marka deeqba wixiinu soo gaadha waa in horta awalan bismillah la yidhaah. Horta awalan waa in la iska daayo. Aniga in qof inuu isagoo wax qaato weye maaha, waa xaaraan sidaas. Ilaahay ma sheegi haddaad wax boobto ood wax qaaddo waa kugu xaaraan.
Dhanka kale, duqa degmada Lughaya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad celinaynaa marka hore Ilaahay oo madashan inagu sugay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ururka SOS Rural oo runtii ah ururka ugu firfircoon markay noqoto gurmadada, haddii ay abaarihii hore ahayd iyo haddii ay tan duufaanta maanta ay tahay. Runtii dee aan ognahayna in ururkaasi uu yahay urur dhalinyartii deegaankani kasoo jeeda ee jaaliyadda Jabuuti ahayd, dee iskuna xilqaamay inay dadkooga maanta wixii ay tari karaan, maadaama dhibaatooyin ay jiraan, inay soo gaadhsiiyaan. Ururkana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo urur barakaysan, mid ballaadho oo wax badan oo inta imika soo qabta in ka badanna qabta Allah inooga dhigo.
Meeshani Hulkuna runtii waa goobihii muranku xagga dowladda siyaasad ahaan uu galay. Goobahaasna dhibaatadii siyaasadeed dhinaca dowladda waxaa kaga baaba'ay waxyaabihii maxaa aasaasiga ahaa oo dhan. Iminka caruurta halkaa joogta meel ay wax ku bartaan halkan kuma taalo, wax macalin uma joogo, meel caafimaad haba yaraatee male, wax dawo la keena ma jirto, biyihii malaha oo ceelal 7 mitir ilaa 9 mitira iyay gacmahooga ku qotaan oon cidi ka taageerin. Waabkaa halkaa ka dhisan waxay hindiseen inay madarasada ay ka furaan. Runtii intii taalkooga ahayd iyagoo kuwa waabkii dhisay, iyagoon macallinkii hayn, dhaqaalihii ku baxay aan haynin, laakiin carruurtii haya. Carruurtana dee waddanka xaq bay ku leedahay, intayna wax awoodi karaysana xaq bay ku leedahay. Markaa ka urur ahaan waxaan leeyahay arrintaana la iska xilsaaro wixii laga awoodi karayo haddii Ilaahay idhaahdo. Dhibaatadaasna lixda goobood bay ka wada taagan tahay, halkan oo keliya maaha. Waayo hay-adihii waddanka wax ka qabanaya mid walba waxay leedahay goobtaas way xidhan tahay, aanu tegi maayo.
Geesta kale, bulshadii kala duwaneyd ee lasoo gaadhsiiyey deeqdaasi oo iyagna ka mahad celiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
8 kilomitir ayaan ka soo guuray halkii aan naallay, maduufaantaa darteed iyaa intaana uga soo guuray. In muddo ana halkan ayaan ku sugannahay. Gurmad kolba wax noo yimaadana waan qabnaa. Biyahana booyad baa waxaa noo dhaamisa iska rogadaa imakana hor taagan. Ta ugu daran in horta cabashadeeda aad hore uga bixinay, maantana ka bixinayna, horta waa gurmadka biyaha. Walaalaha kale ee imaka na soo booqday ee wixii amba walaala u soo dhaween amba yakuba ay bar ku leeyihiinna noo keenayna, alxamdulilah, waan ka guddoonnay, waan uga mahad celinaynaa.
Liga guddoonnay waxaad noo keenteen. Hadalka badidiisana guddoomiyihii iligaa soo yidhi, alaab tayo leh oo wax ku filan ayaad keenteen, waa liga guddoonnay.
Marka hore waxaan nahay tuulada Hulka oo kamida degmada Lughaya. Waxaa maanta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xiga, maanta waxaa nagu yimiday urur ka kooban SOS oo gudoomiyihii degmada Lughayana uu la socdo. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Iyaguna waxay noo sideen agab sida gogol, firaashyo iyo weelashii. Waan ka guddoonnay weyn iyo qalabkii biyaha lagu shubanayay waan ka guddoonnay, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro farxadda munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo ay la ildaran yihiin dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal dhibaatadii kasoo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolada Awdal iyo Salal oo galaaftay naf iyo maalba, balse iyagu aan weli ka helin hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somaliland gargaar bidi-aanatinimo oo lagu samata bixiyo dadkaasi, walow ay dadkani ka dhur sugayaan deeqdii ay ku yaboohday hay-adda Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo ayna weli ka warqabin dadkaasi meel ay ku baxday. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.